Dowladda iyadaa go'aan leh, waddankan iyadaa ka taliso, iyadaa madaxweyne ka ninkan ulul amri waa ha laga dambeeyo Xasan Sheekh. Micnaha ha xumaado ha samaado ilaa waqtigiisa oo ka dhammaysanayo. Micnaha dembiyay kugu tahay inaan lagu xadgudbaba sidiisaba. Asigana waxaan ka rabnaa cadaalad.
Awood ha loo adeegsado ninkaas, nin hub haysto waaye, nin isku tashto waaye, nin dhahay waaye. Markaa Kismaayo soo gelaya anoo dhiig iga socdo, meyd wataa soo galay, anoo meyd wataa ka baxa ninka dhahay waaye.
Maslaxadda Kismaayo ee Jubbaland waa sidee? Shacabka Kismaayo badqabkooda waa sidee? Dhibaato miyay ku qabaan madaxweynahooda? Waa in la isweydiiyaa.
Xilli shalay gelinkii dambe maxkamadda gobolka Banaadir ay waaran u jartay soo qabasho ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, islamarkaana xalay toole Jubbaland maxkamaddeedu ay ka soo jawaabtay oo ku aadanayd in Xasan Sheikh la soo qabto, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaan weydiinay bal siday u arkaan soo qabashada Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo Jubbaland ka soo baxay. Shacabku aragtiyo kala duwan ayay ka dhiibteen. Qaarkood waxa ay soo dhoweeyeen in la soo qabto Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaana ay sheegeen in muddo ah uu halkaasi iska haysto loona baahan yahay in ninkaasi meesha Jubbaland la yidhaahdo laga qabto. Dhanka kale shacabku waxa ay soo jeediyeen in qaab siyaasadeed loo maro soo qabashada Axmed Madoobe, sidoo kalena waxa ay been abuur iyo waxba kama jiraan ku tilmaameen arrinta ku aadan soo qabashada Xasan Sheekh Maxamuud.
Musiibo oo Axmedoobe ku taagan waa Soomaaliya, qaranka Soomaaliya ka hor imaaday, ummaddii Soomaaliyeed iyo midnimadeeda iyo sharafteeda ka hor imaaday. Axmedoobe inay dowlad soo qabataa, in la hareereeyo waa Kismaayo, badda laga galo. Ciidanka hadda Kismaayo kasoo goostane in dowlad si sharaf leh ula dhaqanto oo madax saarato, qolada ku xigtana sideeda lacag la siiyo oo la kala furfuro. Axmedoobena badda geli doonaa insha Allahu tacaala, waana carari doonaa asagoo dhib geysanin. Axmedoobe godkiisa biyo usoo galeen. Dowladda hubka oo hadda soo degsata Kismaayaha la iskugu geeya ciidanka oo dhan, maamul goboleedka sida tusaale u qaataan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kalsan TV waa u mahad celinaa fursadda aniga qaaliga ay siiyaan. Midda waxaad ii sheegtay oo waaranka maxkamadda soo maa ee dowladda iyadaa go'aan leh, waddankan iyadaa ka taliso, iyadaa madaxweyne ka ninkan ulul amri waa ha laga dambeeyo Xasan Sheekh. Micnaha ha xumaado ha samaado ilaa waqtigiisa oo ka dhammaysanayo. Micnaha dembiyay kugu tahay inaan lagu xadgudbaba sidiisaba. Asigana waxaan ka rabnaa cadaalad ya iyo sinaan. Waddankan inkastoo cadaaladdiisa ay meel fog tagtay ya, laakiin waxaa laga rabaa dadka ku jiro oo qushaash oo yar yarka maaragtay, sida hadda shalay baarlamaanka ka dhacay, cudurrada noocaas oo kale ah in daawo loo helo. Dadka xasaanadan leenahay ku faanay ma laba dastuurka oo micnaha waxaan diidaynaa dastuurka dhahaayo ninkan xasaanadu leh. Waraa gabadhii la dhahaya Ilhaan Cumar markii ay mudaaharaad ku qabatay New York ama Washington DC meesha ay ahaydba in la xirayaa $50 la ganaaxay, ma iyaday ka fadli badan yihiin oo micnaha maanta xildhibaanada ugu sarreeya caalamka ay tahay? Nimankan iswalwaalaayo oo firimbigana yeerinaayo carqaladay waddankan ku yihiin, dastuurna uma hoggaansamayaan. Ciyaal suuqiin waa ciyaal weero waaye. Dowladda midda koowaad waarankan dhan iska dhaaf adiga. Waaran maxaa waay adi? Ciyaal weeraab lagu keenabe. Horta kuwan cayaanka iska sifay, kuwan iska buufi, kabacdii qabasho Axmedow farta lagu yidhi asaab yidhiba aniga wadahadalaan rabaa. Wadahadalkan micnaha oo dabada laga riixayona Xasan waa yeelin, wadahadalkan oo reer galbeedka oo gadaalka riixay ha yeelin. Go'aankaaga ku adkayso. 2 mitiraa ku sugaysa Xasan Sheekh, waa dhimanaya. Ummaddan aday ku wada fiirsanooyaan. Waddankan shidaalaa u budjinaa tiri, boojadaan naga dhaaf, shidaalkan ka dhabay, ummaddan 20-ka milyan miday waa la karkaray. Ma fahantay? Waxaan kaa codsanaynaa dadka shalay askarigaas oo sarkaalkeena oo muwaadinka oo shalay gacmihiisa celiyey oo micnaha aan jooga horta booskaas anima ku jirin. Ani haddaan ku jira ninkaas qaniinyaam ku dila xataa fiir xataa ma waaba qaqaniini lahayba nacallaahi wixii kana cada maxaan dhahay.
Waayahay, Axmed soo qabashadiisa maxaa is leedahay dowladdu ma soo qaban?
Ma sahlano, laakiin micnaha siyaasad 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 aa la rabaa. Meeshaan lama rabo micnaha marka adiga qooleyda aad dabin u dhigaysid, qooleyda marka adiga aad bahal samaynaysid meel dheeraa loo dhigtaa, adna meel dheeraa loo tagaa, soo maaha? Marka waxaa la rabaa waxaan wax waa siyaasad waaye, xabad ma ahan, qori ma ahan. Xasan Sheekh waxaan leeyahay dariiqa waa kuu furan yahay, cidnaha ka baqin, no back sameey, ummaddan miday. War adiga dhulkaba waa xaaqdee, ma labadan xabo iyo shantan xabo meelahan ku jirtaa u daahe ya aan ku ogaano. Marka waxaa tahay maanta haddaan sharciyadan aan wax ka qaban inaan ku baranaan rabnaa annaga. Xasan Sheekho xildhibaanadan wax ka qabo. Horta xildhibaanadan ma arki karnaba bataatan. Axmedow noo dambeeya xildhibaanada shalay firimbiga yeeriye ha laga sifeeya baarlamaanka.
Jubbaland iyaduna waxay dhahday Xasan Sheekh la soo qabto.
Maya, waxaas Jubbaland micnaha dad madax ma dhihin, dad waxaa waaye oo magaala bannaan ka dhah waaye. Madaxweynaha oo qaranka ma micnaha maamul soo qabanayo adi ma kula tahay? Adi dooliya yaanyuur soo qabanaya camal waa sheekada, mana soconaysa taas. Ya maxkamadda amarka madaxweynaha haddayba ka soo baxday xaqiiqo tahay, waa inuu Axmedow imaadaa asoon la soo qaban, diyaarad soo raacaa imaadaa. Walaalkiisaa joogo, ina adeerkiisaa joogo, ra'iisul wasaarihiisaa joogo oo asiga shalay keenaya joogo.
Maba u baahnaba macnaha ma kuleetiga mala soo qaban. Axmedow ciyaal suuq miya? Axmedow nin macnaha oo nin weyn oo oday waay oo 70 jir waay, aqligiisana waa u jeediin. Hadduu oo macnaha oo qabasho la asaaba imaan karo, amara la siinaa.
Ani meel nabadaan haystaa uu leeyahay, laakiin
Maya, maya, intee nabade adi? Intee nabade? 4 mitiroo nabad maxay kuu tartaa adi? Ummadda kale maa ka go'e? Aan ku aragno waayahe dowladda Jubbaland ha lagu dhaho macnaha oo qaasi aan ku aragno oo maamula jasiirad gooniya samayso isku filnaanshada aan ku aragno markaas. Ma fahantay? Annaga marka dowladda waxaan ka codsanaynaa arrintan inaan xoog waxba loo isticmaalin, laakiin xoog yaa loo isticmaalaa nimanka shalay waxa leeyahay bas oo annaga sharciga ku xadgudub bas. Laakiin Axmed Madoobe siyaasad ahaan ha loo isticmaalo, waqtina waa ha la siiyo sida asiga lagu keeni lahaa. Haddii la keri waayo waa markii qabashada awoodda odayaal ha loo diro kow, ya wada hadal ha la sameeyo, wax walba waa qancis. Haddaba odayaal way shaqaynayaan, idinka uma jeedin, annaga waa aragnaa. Ya wafdi mar horaa la soo diray, shal dhan wafdiyaa jooga Xamar, wafdina Kismaayo wuu soo maray, waa aragnaa annaga oo Kenya laga soo diray. Marka arrintaas ha la dhex galo cuqaasha Soomaaliya, garaadada iyo culamo udiinka. Waxaan u sheegaa Axmed Madoobe waxa la fahansiiyo, haddii doorashada loogu celina xataa ha loogu celiyo, haddii kalena ma arkino, hadduu diido ku adkaysto, markaasay waajib tahay qabashada rasmiga ah.
Waxaa u aragnaa dareen ahaan shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan u aragnaa in la soo qabto ninkaas. Ninkaas waa kansar Soomaalidu ku dhex jiro, kansar Soomaalidu ku dhex jiro waa in la soo xiraa. Sharciga kama weyno, qof walba sharcigaa qabanaya. Marka waxaan leeyahay ninkaas 15 sano uu joogaa iyo 16 sano, waxa uu qabtana male. Kismaayo oo keliya oo dhex joogaa 15 sano iyo 16 sano. Marka waxaan leeyahay dowladda inay ka dhawayso hadalkeeda ee ninkaas soo qabato ee xirto, awood ha loo adeegsado. Ninkaas nin hub haysto waaye, nin isku tashto waaye, nin dhahay waaye. Markaa Kismaayo soo gelaya anoo dhiig iga socdo, meyd wataa soo galay, anoo meyd wataa ka baxa ninka dhahay waaye. Hadalkaasaa laga hayaa. Ninkaan nin faa'iido uu leeyahay maaha, nin shisheeye, waddamada shisheeye uu adeegayo waay, waddamada dowladaha shisheeye uu adeegayo. Ninkaas in la soo xiro waay. Ummad Soomaaliya qabiilka aan iska dayno, Ilaahay aan ka cabsano. Ninkaas shisheeye uu adeega, ha la soo qabto, ha la xiro.
Waaya dhanka kale Jubbaland maxkamadeedu waxay dhahday Xasan
Waxaas waxba kama jiraan. Xasan Sheekh ma xiri karo, waa iska hadal, waa iska hadal waa. Xasan Sheekh wuxuu ka qaban kara ma lahan, madaxweynaha jamhuuriyadda waa. Laakiin ninkan Kismaayo iska haysto oo xoog ku haysto oo shacabka dhan u afduuban oo intaasoo hub samaystay oo xataa aan ogolaynin ciidanka qaranka in la geeyo, ninkaas hala xiro.
faa'iide lagu qabaa leeyahay shacabka, faa'iide qabaa.
Wax faa'iido lagu qabo ma in afar yaroo asi taageersan waa, afar yaroo oo lacag uu siiyo waa asiga taageersan. Wax asi taageersan anaga kuma jirno. Haddaan shacabkana anaga waxaan ku taageersanahay ninkaas Soomaalida in laga dhex bixiyo, qaabka looga dhex bixi kara ha looga dhex bixiyo, xoog ha loo adeegsado, siyaasadda ha loo adeegsado, ha laga dhex bixiyo dadka. Ilaahayna ha ka cabsado.
Arrinka Axmed Madoobe ma mudan yahay sida sistamka yacni lagula dhaqmaayo ama maxaan ku rahdaa axwaashu waa sidee lagu soo qaban karo? Aniga ma yacni ra'yi ahaan maanta haddii la iweydiin lahaa, bulshada Kismaayo in dib loogu noqdo, wax laga wareysto, la yiraahdo bal in siyaasigan wejigiisa iga badbata la yiraahdo, micno ma keenayso. Siyaasiga wejigiisa waa kaa badbadan karaa, laakiin dadka uu matalo uu hogaamiyo dhib ma ku qaban. Ya maslaxadda Kismaayo ee Jubbaland waa sidee? Shacabka Kismaayo badqabkooda waa sidee? Dhibaato miyay ku qabaan madaxweynahooda? Waa in la isweydiiyaa. Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe, aniga ahaan fikir ahaan, gobolkiisa kama jiro wax dagaal sokeeye ah, wax dagaal qabiilaad kama jiro. Nidaam iyo institution iyo sidaan hadda arkaayo gobollada kaleetood wax lagu ammaan uu dheer yahay. Marka waxaan qabaa fikir ahba anigoo ninka odayga in loo cimaamado ee laiska dhaafo. Horta jaaniska wuu furan yahay mar walba. Waxaan aragnay dabcan waddankan 21 sano Maxamed Siyaad Barre haaye. Siyaad Barre Soomaaliya si guuda u haaye nidaamkeedii iyo libaaxa Afrikaan nahay iyo taariikh hadda anaga maanan dhalan aniga adigaba. Marka Siyaad Barre uu baxay kadib waddanka maxaa ka dambeeyey? Annaga ma aragnay waxbarasho lacag la'aana, maana arag caafimaad lacag la'aana, maana arag waddan nidaamkiisi, institutionkiisi iyo maxaan ku rahdaa ministeriyaashiisi, wasaaradihiisii burburaya aragnay. Ninkan waxaa loo eegayaa marka war inuu qofkan joogo waqti badan dhibaato ma keento. Hadda ani waxaan qabaa Xasan 4 sano hore jooga soo ma 4ta sano xiga haddii loogu celin lahaa tanna uu ku soo noqon lahaa, Soomaaliya inay israaci leed, hal weji inay la soo wada bixi leed. Laakiin isbedbedelka oo kursiga la isku bedbedelaayo, qof walba 4ta sano oo jooga danihiisa gaarka oo ka samaysana. Balse qofkan haddii la yidhaahdo, xataa hadda shirkadaha fiiri, shirkadaha dadka u shaqeeyo, shirkadaha aan magacaabayo ma jirto, waxaa la leeyahay nidaam ahaan adaa shirkaddan wax ka ah, wuxuu leeyahay commission wax la yidhaahdo, wuxuu leeyahay guno, wuxuu leeyahay mushaarka, wax walbuu leeyahay. Ninkaas shirkadda inuu qurxiyo ma ahane kuma cayaarayo, more time uu sii jooga. Marka haddii qofkan la yidhaahdo limidaa leedahay waa bixe, waa dareemi kartaa waxa uu qasaayo ama waxa uu ku dheeli karo. Laakiin ujeeddada ah aniga inuu qof joogo waxaan dhihi karaa inuu wax ku hagaaga ma ahane Yacni qofkan kaleetood wuxuu yahay ma adigaa sheegi kara? Qofkan waaba aragnaba. Dadkan dhibaato muu ku hayaa adduunka? Waxaa waaye, maxaa ku rahdaa, caalamka dhan indhay wada leeyihiin.
Laakiin dowladdu waxay aaminsan tahay in Jubbaland ay u afduuban tahay isaga.
See gobol dhan oo hal qof ugu afduubnaan kara? Ma u afduubnaan karo. Shacabka reer Jubbaland weliba, maxaan ku rahdaa, dadka meeshaa dega dad la yaqaano waaye, dad la afduuba kara maba ahaba, dad dhibaato iyo qaxarna ku dul qaadan kara maaha. 200 ama 500 oo ka mid ah intay Xamar u soo goostaan oo shacab ah yaa waxay dhihi lahaayeen gacanaan taagana dhibaataan ugula haayaa, ma fahante? Laakiin anaga hadda sidaan arkeeno Jubbaland oo xasilan iyo madaxdeeda oo ay rabto inay, maxaan ku rahdaa, waddankeeda inay gacanta ku sii haysato aan arkayna.
Hadda Axmed ma la soo qaban karaa isleedahay ugu dambeyn?
Arrintaas niyahow arrinaa ka gaabsan kara u eg tahay, sababtoo ah Axmed horta mar walba dowladda federaalka hoos imaadaa oo marabna kala gogo wax la yidhaahdo Soomaalinimada naga wada badan, laakiin waxaan dhihi karnaa nin maqaam iyo mansab iyo magac leh waaye.